Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta gaadhi ambalaasa iyo talaagada qaboojisada oo loogu talagalay cisbitaalka Timbega ee magaalada Hargeysa waxa uu kala wareegay hay'adda Save the Children. Gaadhigani ambalaaska ayaa loogu talagalay cisbitaalka deegaanka Faraweyne. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay'adani soo gaadhsiiyey gaadhiga ambalaaska.
Ambalaaskan inaga dambeeya iyo tallaajad deep freezer ah oo -80 ah oo loogu talagalay dhakhtarka TB-da, gaar ahaan culture labka. Labada qalab amba labada gaadhiga iyo tallaajada aynu kala wareegaynaa, labaduba run ahaantii waa laba shay oo cusub oo aan weli shaqayn, oo run ahaantii kharash badanna uu ku baxay, kharash badanna uu ku baxay. Ambalaaskan iyo ambalaaskii kale Gebili lagu wareejiyeyba ma aha ambalansyo wasaaradda inta lagu wareejiyey layidhi halkii la doonaha la geeyo. In la fahmaa fiican, waa ambalansyo loogu talagalay inay u shaqeeyaan mashruuc shaqaynaya inay u adeegaanoo mashruucaas ayay ku xadidan yihiin. Waayo, waxaa laga yaabaa inay dad uga baahi badan ambalanska meelaha aynu geynay ay yidhaahdaan, "Idinkaa kaga habboonaayo, maxaa laydinku wareejin waayey?" Mashaariicdani, ambalaasyadani waa ambalansyo la socda eriyada uu mashruucu ka shaqaynayo. Marka hay'addu aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Ambalaasyada waanu la wareegnay, midna Gabiley baa la geeyey, midna waa kan inaga dambeeya. Wasaaradda ayaa lagu wareejiyey. Iyada oo wasaaradda lagu wareejiyey ayaa haddana ay hay'addu gacanta kusii hayn doontaa xagga kharashaadkiisa inta mashruucu socdo. Wixii ka dambeeyana wasaaraddaa la wareegi doonta kharashaadka ambalaasyadaas ay ku shaqaynayaan, hadday tahay dirawalka, hadday tahay shidaalka iyo hadday tahay maintenanceka ama spare partka.
Cali Qamaceyron, Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.